Kolley waxay ahayd waajibaad qaran oo anagu aanu iska lahayn. Waxaanu ka shiraynay sidii aanu shacabkan na soo doortay ee reer Somaliland ee aanu waajibaadkoodii xambaarsannahay wixii dantooda ku jirta ka shiro oo aynu isweydiinno. Haddii ay ka baydho waxaa dantooda ku jirta oo doorashada ah, waxaanu diyaar u nahay annagoo ah golihii baarlamaanka ee weliba aqlabiyaddii inaanu waajibka dastuuriga ah ee qarankuna siiyey, dastuurkuna siiyey marno oo aanu madaxweynaha impeachment ku qaadno. Taasna waxaanu la sugaynaa shaqada uu qabtay hor taalla. Kamaa tudiinu tudaan, siduu u dhaqmo madaxweyne baan oo dhaqmaynaa. Hadduu waajibaadka qarana uu hayo sideeda u fuliyo, waa wixii loo doortay. Hadduu ka baydho, annagoo ku soo celinayna waddada saxa ah ee looga baahay madaxweynaha, waajibaadkii dastuuriguna faraya baanu qaban doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Shirarkaasi xalay xildhibaanadu ilaa intee baa gaadhaysay?
Xildhibaanada hadda aanu isku hadafka nahay waa ogtihiinoo waa kuwii maalintii dhawatay xeerka 69 ku ansiiyey. Ee wax kalaan idiin sheegayaa, in badan bay Somaliland baalagaadhay ku xidhnaa, baalagaadhigii dub ugu xidhnaan maayo insha Allah. Wuxuu noqon doonaa in dhaa la furo. Aad iyo aad bay mahadsantahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay baha saxaafaddu. Maanta waxaan doonaya insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaan waxoogaa ka idhaahdo ee xaaladda guuda dalku marayo, duruufaha adag ee aynu waajahnay iyo waxyaabahan filayo in lagaga badbaadi karo haddii Alla ka dhiga insha Allah. In xaaladda adaga dalku maraya maanta saynu wada ogsoonahay, dalku wuxuu galay dagaallo, waxaa soo wajahay dhaqaale xumo, hoos u dhac dhaqaale, waxaa soo wajahday shacabkii oo itishaahii laga lumiyey uu ku gaadhi lahaa horumarka oo loo duway oo loo leexiyey dubudhac la doonaya in lagu celiyo xaaladihii adkaa ee dhowr iyo sagaashanadii ama wax la mid ee aynu kasoo gudbinay. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalka waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas la xisaabtankiisa cid baa iska lahayd, sababta guuldarrada keentay cid baa lahayd. Ciddii lahayd oo ugu horreeyay madaxweynuhu lagulama xisaabtamo ilaa hadda. Madaxweynuhu ilaa hadda dhibtii dhacday iyo xaaladdii adkayd ee aynu soo marnay oo ahayd in khaladaadkeeda iyo la xisaabtankeedu cid raacdo, shacabkiisa ilaa hadda wax jawaaba oo ay ka heleen ama hadal uu soo gudbiye ama qancin uu ka qanciyey ma jirto. Waxaynu ognahay in ciidan ku xidhan yahay Laascaanood ama Sool. Ciidanka maxaabiista ee ciidan qarana ilaa hadda xukuumaddu kamay jawaabin, kamay shaqaynin sidii ama loo badbaadin lahaa ama wadahadal looga geli lahaa, kamay howlgelin ee wixii awooddeeda ay qaban kari lahayd. Waxaynu ognahay waxyaabaha maanta dhacaya ama halka xaaladda dalku marayso midba mid iyadoo ka daran tahay oo madaxweynaha in badan laga baryayey. Waxaa qura ee maanta dalkaasi ku badbaadi kara hambadiisu waxa weeyaan doorasha inay ka dhacdo, doorasho qabo. Inuu ilaa hadda meereysi ku jiro uu sheegay, meereysigii uu sheegay inuu ilaa hadda ku jiro oo aan wax doorashaa oo dalkan ugu talagalay ama uu ku wada aanay jirin. Dhibaatooyinka dhacay, mudaharaadaa dhacay, dad baa lagu laayay, waxa u sababahay doorasho doon. Dagaallo kalaa dhacay, meelo kalaa hawalax ka dhaceen lagu doonayo doorasho, dhexdhexaadin baa laga galay, cid baa ka shaqaysay, Alla khayr Allaha siiyo, ballamaa laga galay. Waxallaaxi wuu ka baxay madaxweyne ilaa hadda oo wuxuu ka filay ma jirto. Xilligii dhexdhexaadinta madax dhaqameedkii ka soo jeeday gobolka Togdheer u badnaa ee beelweynta Habar Jeclo uu ku dhexdhexaadiyey, waxaa ka soo wareegtay muddo 6 bilooda. Waxaa dhexdhexaadintaasi ahayd saddex qodob.
Oo ugu horeyso doorasho isa saaradeedna inay dalka ka dhacdo. Waxaynu ognay ilaa hadda madaxweynuhu isaga oo doonaya inaanay dhexdhexaadinta waxba ka socon, ballantiina sideedii uga baxo, maruu komishanka dhex galo iyo maruu xeerarka la wareegeysto oo habeenba meel ku hakiyo. Aynu ognay ilaa hadda sansaan doorasho oo socota iyo ballantii loogu talagalay inay fusho wax ka socoto ka fushay aanay jirin. Waxaynu ognahay maanta iyadoon tii hore xalkeedii la helin, iyadoon doorasho barnaamijkeedii la gelin, inuu maanta, calaykum salaam waraxmatullah, inuu maanta madaxweynihii dalkan maamulkeeda gacanta ku hayay uu ka shaqaynayo sidii doorashada loo tirtiri lahaa. Madaxweynuhu dalka isaga ka mas-uula, Ilaahay ka sigo. Waxay ku fiicnayd inuu ku fikiro horumarkii, wax soo saarkii, shaqo raadintii iyo wixii bulshadu uu u dooratay inuu ka jawaabo. Waxay u badan tahay madaxweynaha shaqadiisu, siduu horeba u sheegay, wax kasta oo yimaada inay ku dhammaato meeraysi, waxay ku dhamaa inay ku dhammaato khilaaf, inay ku dhammaato caburin, inay ku dhammaato wax la idhaha khiyaamo. Taasina runtii waxaan leeyahay waa wax qaranka aan dan u ahayn, waa wax la doonayo madaxweynuhu taa inuu ka waantoobo oo u dhaqaaqo wixii dalka lagu horumarin lahaa ama lagu dalka lagu sabato bixin lahaa. Waxaynu ognahay inuu heshiisye galay. Waxaa baarlamaanku maalin hore war-saxaafeed ku soo saaray oo madaxweynaha loo gudbiyey inuu hor keeno baarlamaanka heshiiskii uu galay isagoo qaranka matelaya. Heshiiska uu galo madaxweynuhu, siduu dastuurku inoo sheegayo, baarlamaanku ama waa ku diidi karaa ama waa ku raaci karaa, laakiin waxaa qasaba in baarlamaanka la hor keeno. Ee waa looga fadhiyaa ilaa hadda madaxweynaha heshiiskii uu la soo heshiiyey Etoobiya, wuxuu ku heshiiyey inuu baarlamaanka hor keeno. In intaa markaan ka gudubno, ee waxaan odhan lahaa, ee nin baa beri wuxuu iibsaday 100 dibi. 100kii dibi way daaqi waayeenoo orod bay bilaabeen. Markii daaqi waayeen baa loogu yeedhay nin dhakhtaro veterinary. Waxaa la yidhi, ballodan daaqa weyday, dibidani wixii la daaqa weyday, dhakhtarow sheeg baa la yidhi. Dhakhtarkii uu dhex galay, wuxuu yidhi, 100kan dibi waxaa ku jira hal dibi oo u baahan in laga qabto. Sida lagu soo saarayo, laba kontonaad u qaybiya buu yidhi. Laba kontonaad baa loo qaybiyo, 50na way daaqday, 50na way yaacday. 50kii kaluu yidhi, 25 iyo 25 u qaybiya, 25na way. Ninkii dhakhtarka ahaa halkii dibina gaarkaas uu saaray, lodii intii kalena gaar buu saaray, intii kalena way daaqday, dibigana geed baa laga xidhay. Maanta waxaan odhan lahaa, Somaliland dibi waalan baa ku jira, dibigaa waalan ha iska xidho. Ee waxaa kaloo iyaduna jirtaa, sidaynu ka war hayno, xeer baa ka baxay golaha baarlamaanka. Waxay isku raacay baarlamaanku iyagoo wax badan ka eegaya, badbaadada dalka ka eegaya, doorashada dalku u baahan yahay ka eegaya, waxay isku raaceen inay ka badan tuteen. Waxay u gudbiyeen golaha guurtida. Golaha guurtidu waa gole dastuuri ah, waa labada gole golihii labaad. Wuxuu xaq u leeyahay inuu waajibaadkiisa dastuurigu siiyey ka guto, oo ama uu golaha baarlamaanka ku soo celiyo ama uu baasgareeyo intuu lagu raaco madaxweynaha saa loogu gudbiyo. Isagoo ku mahadsan golaha guurtidu Inkastoo waqtigii lala raagay oo muddo 3-4 bilood ka badan, muddo 4 bilood gaadhaysa uu hayey, wuxuu ku soo celiyey isagoo waajibaadkiisa dastuuriga ka gutay aqalka baarlamaanka. Baarlamaanku, sida uu sheegayo qodobka 61aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 77aad dastuurka Somaliland faqradiisa labaad, labada gole, baarlamaanka iyo guurtidu, mid kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu golaha kale u celiyo mashruuc sharciga hal mar, iyadoo laga duulayo qodobka 77aad dastuurka. Ee golihii guurtidu wuxuu ku soo celiyey golihii baarlamaanka mashruuc sharcigii ama xeerkii isasaarka ee doorashooyinka. Baarlamaanku waajibaadkiisii qaran buu ka gutay, waxaanu ku ansixiyey in ka badan two-third, waxaanuu raacay sidii uu kaga soo baxay aqalka baarlamaanka markii hore xeerkaas. Saynu wada ogsoonahay, wixii xeerle dhex mara labada gole, wuxuu xaq u leeyahay baarlamaanku wixii xeeraraa ee guurtida ay u gudbiyaan, guurtida iyadoo xaq u leh inay amendment-na ku samayso kuna raacdo. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ama ku raaco amendment-ka laga soo bedelay xeerka ee guurtida ka soo bedelay, ama uu ku diido oo isagu tiisii hore uu maro. Waa wax dastuura oo dastuuriya oo saxa. Baarlamaanku shaqadiisii, waajibaadkii dastuurku siiyey uu ka gutay, waxaanu ku ansixiyey two-third sidii hore ee xeerka ka soo baxay. Xeerarku wayna dhex maraan baarlamaanka iyo guurtida. Xeerkan uguma horeeyo xeerna dhex mara annaga iyo guurtida. Wuxuu u socdaa in iyagoo loo eegayo dastuurka inay wax ka bedelaan ama nagu raacaan, annaguna waxaanu markuu ka soo noqdo u raacno, ama inaan wax ka bedelno, ama inaanu tiisa ku raacno, ama inaanu taayada hore soo celino. Sidaasay kaga baxday buugin golaha baarlamaanka. Waxaan arkaya walaalaha iyo guurtida oo aada uga hadlaya qodobkaas. Waxaan filayaa qodobkaasi kama duwan qodobadayna dhex mara. Mana rabno maanta dalka in khalkhal la geliyo, isagoo dalku intaas oo xaaladood ama marxalado horeba la dhacyo, colaadi ugu horeyso, dhaqaale xumo u horeyso, miisaaniyaddii oo dhaqaalihii oo dalka oo hoos u dhacay uu ku xigo, duruufaha inagu xeeran ee khilaafaadka ahi ay saddex ku tahay. Maanta in qodob afraad oo la yidhaahdo labada golay dhex taalla ama laba gol lagaga hadlo oo qayru dastuuri aan sax ahayn dadka lagu jehabaabiyo, runtii waxaan leeyahay sax maaha. Ee waajibaadka golayaasha qaran ka dhexeeya, annagoo ixtiraamina golaha guurtida, waxaan leenahay cid waliba waajibaadkii dastuurku siiyey ha ku dhaqanto oo ha ku socoto. Ee gebagabadii waxaan odhan lahaa, taladayda aan kaga baxaya waxa weeye, dalku doorashu u baahan yahay. Badbaadada maanta qarankani uu ku badbaadayo dalka iyo dadku waxa weeye in doorasho la qabto, in isbeddel la helo, in xeerkaasi sidaa uu kaga soo baxay golayaasha madaxweynuhu ku saxeexo oo lagu hirgeliyo, oo xeerkaasi uu noqdo kii dalku ku badbaadayey. Ee runtii waxaa keliya ee maanta meesha taalla ee xeerkaasi xambaarsan yahay waa badbaadintii qaranka. Dhufays ma noqon doono xeerkaasi dambe oo lagu gabado. Wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilahay ka dhigo, inay dalkan doorasha ka dhacdo. Hadday noqon weydo, qaranku wuu tashanaya insha Allah. Waaxid iyo wadarna, wadartaa badan, waaxidkana waa laga tashanaya. Aad iyo aad ba mahadsanti.